Sanad kadib dagaalka Khawaarijta iyo guulaha ay ka gaartay dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan adag oo geesinimo leh, guulna u horseeday dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Isaga oo aan xafiiska joogin ayuu sheegay in dalka uu ka xurayn doono Khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan diiradda saari doonnaa, haddii Alla yidhaaho, ugu horreeya amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka magaalooyinka isku xidha, oo dalka uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan iskuna xidhan.
Markii uu xilka la wareegay, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Khawaarijta.
Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw.
Madaxweynuhu waxa uu dhiig cusub ku shubay ciidanka u dhaartay dalka iyo diinta inay ka difaacaan cadowga. Waxaa sannad jirsaday markii dagaal saf ballaaran ah lagu qaaday Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa inta deegaan ee Khawaarijta laga xoreeyey, tirada horjoogayaashiiyo maleeshiyaadka laga dilay Khawaarijta, xayiraadda dhaqaale ee la saaray iyo saamaynta ay ku yeelatay Khawaarijta. Waa imisa barihii iyo warbaahintii ay adeegsan jireen Khawaarijta ee la xidhay? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogta rasmiga ah dagaalka sannadka ku socda Khawaarijta, waxaadna kala socon doontaan warbaahinta.